Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee kulankaasi iyo waxyaabaha looga wada hadlay ayaanu idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Maamulka Puntland oo digniin u diray hay-adaha iyo dalalka caalamka ee danaynaya in ay sahminta ku sameeyaan shidaalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo shaaca ka qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Shiinaha oo qaaday caabuqa coronaviruska. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshaysay in wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo magaalada Muqdisho ku kala saxiixday horumarinta waxbarashada. Iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda Soomaaliya oo ka hor timid dhul la doonayay in laga dhiso garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilownee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa ku waramaya in kulan albaabadu ay u xiran yihiin ay halkaasi ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka qabsoomay xafiiskiisa magaalada Addis Ababa, iyadoona si kafoolkafoola ay isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid u gaara labada madaxweyne, mana jirin cid ka tirsan wafdiyada Soomaaliya iyo Somaliland ee wehelinayay labada madaxweyne oo ka qayb galay kulankani ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Wararka ayaa tibaaxaya in kulankaasi uu socday muddo hal saaca, iyadoo aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin wararka ka soo baxaya kulankooda ayaa sheegaya in ay isla soo hadal qaadeen waxyaabo ku aadan wadahadalka muddada dheer hakadka ku jiray ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii mar kale dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodka labada dhinac. Waa markii ugu horeysay ee ay kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowr jeer ay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland dib u dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay saaxiib dhow la ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu ka codsaday inuu kulansiiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si mar kale dib loogu furo wadahadaladii u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaana ilaa iyo haatan aan wax wara ka soo saarin kulankani magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka madaxtooyada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland. Waxaana la rumaysan yahay in kulankani qaatay muddada dhan halka saac in ay kaga wada hadleen labada dhinac waxyaabo midhodhala, islamarkaana isla gorfeeyeen tabashada ay Somaliland ka qabto dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa si cad uga horyimid sharciga batroolka ee dowladda Soomaaliya, kaasoo u dhowaan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in sharcigaasi ay ku jiraan qodobo ka soo horjeeda dastuurka qaranka iyo hanaanka Ee lagu heshiiyey ilaa laga saarayana aysan Puntland ka qaybgeli doonin. Qodobada ay Puntland xustay ayaa waxaa ka mid ah qodobka 44aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlaya qaybsiga khayraadka dalka, kaasoo dhigaya in ay ka wada hadlaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka sida loo qaybsanayo khayraadka kasoo baxaya dalka Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in sharcigan uu sidoo kale ka hor imaanayo qodobada 4aad, 50aad, 51, 86, 142 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ka hadlaya arrimaha khayraadka ee dalka Soomaaliya iyo wadaagga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka, iyadoo tilmaamtay in dhammaanba qodobadaasi ay ku tumatay dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa shirkadaha caalamiga ah ee daneeya in ay sahmiyaan islamarkaana ay maalgashtaan shidaalka Soomaaliya uga digay in ay ku howlgalaan sharcigaasi, iyadoona xusay in Puntland ay tallaabo qaadi doonto haddii dalalka caalamka ama hay-adaha caalamiga ahi ay ku dhaqaaqaan qorshaha lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Qoraalkani ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay la socoto in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu saxiixay sharciga batroolka 8da bishii Janaayo 2020ka, kaasoo ay Puntland u aragto mid aan la waafaqsiinin dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aan lagu salaynin qodobada ka hadlaya dhinaca wadaagga khayraadka. Haddaba Puntland iyadoo ka duulaysa qodobada dastuuriga ah ee xusan ma aqbali doonto, qeybna kama noqon doonto sharciga batroolka oo kasoo horjeeda dastuurka dalka, waxayna ku dhaqmi doontaa awoodaha uu ogol yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ay ku wargelinaysaa dhammaan shirkadaha caalamiga ah ee danaynaya maalgashiga iyo soo saarista batroolka Soomaaliya bad iyo biriba inay ka fogaadaan heshiiskan uu meel mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, islamarkaana ka hadlaya sharciga batroolka ee Soomaaliya. Sidoo kale Puntland waxay uga digaysaa inay ku howlgalaan sharcigaasi, iyadoo dhanka kalena looga digay in baaritaankaasi ay ka sameeyaan qaybo ka mida badda iyo biriga maamulka Puntland, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay tallaabo ka qaadi doonto. Puntland waxay ku baaqaysaa in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wada tashtaan masaaliixdooda, ayna wada ilaaliyaan hanaanka sharciga ee dastuurka dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliyana ku eedeysay inay iska indhatirayso ku dhaqanka dastuurka Soomaaliya. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya wadanka Soomaaliya, Danjire Jin Jain, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Shiinaha iyo saameynta uu ku yeeshay cudurka coronaviruska ee ka dilaacay dalkaasi. Waxa uu sheegay in ay ka safaarad ahaan ka warqabaan xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalka Shiinaha iyo sida ay uga foojigan yihiin badqabka cudurka coronaviruska oo saameeyey inta badan gobolada dalka Shiinaha. Safiirka ayaa sheegay in laba qofood oo ka mid a ardayda wax ka barata magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha oo Soomaali ah ay baaritaan ku samaysay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Shiinaha kadib markii uu saameeyey caabuqa coronaviruska, laakiin waxa uu tilmaamay inuusan heer halisa gaarin caabuqa saameeyey labadaasi muwaadin ee u dhalatay dalka Soomaaliya, islamarkaana xaaladoodu ay tahay mid hagaagtay. Waxa uu sidoo kale xusay inay koox gaara xarun ka samaysteen meesha ay Soomaalidu wax ka bartaan gobolka Shiinaha ee cudurkani uu ka dilaacay bishii Desembar, isagoo sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin ajaanibta sida weyn loo ilaalinayo ee gudaha dalka Shiinaha, islamarkaana ay ka warqabto wasaaradda caafimaadka. Danjiruhu waxa uu qiray in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay uga badbaadi lahaayeen musiibada ka dilaacday qaybo ka mida dalka Shiinaha. Waxaana dhanka kale uu sheegay in iyagu ka safaarad ahaan ay rabaan in ay sii wadaan La socodka xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalka Shiinaha, isagoo sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ugu badan dalka Shiinaha ay yihiin arday wax ka barata jaamacadaha dalkaasi, siiba kuwa wax ka baranayay jaamacadda Wuhan oo cudurkani markiisi hore uu ka dilaacay. Waxa uu sheegay in safaaradooda magaalada Muqdisho ay markasta wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Shiinaha wax ka weydiiso xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi iyo saameynta uu ku yeeshay caabuqaasi. Waxaana uu tilmaamay inay sii wadi doonaan kormeerka ay ku hayaan ajaanibta dalkaasi Shiinaha oo ay ku jiraan muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana naftooda looga badbaadinayo coronaviruska. Hadalka safiirka ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay soo baxayeen eedeymaa loo jeedinayo safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha, kuwaasoo ku aadan in ay dayacday ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Wuhan. Laakiin safaaradda Soomaalida oo hadalladaasi ka jawaabaysay waxay sheegtay in ay si dhow la socoto xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalka Shiinaha iyo sida uu u saameeyey caabuqaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorshaysay in wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka, Cabdulaahi Goodax Barre, uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ila ku dhowdhow xafiiska madaxtooyada dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa si hoose warbaahinta ula wadaagay in dowladdu ay dejisay istaraatiijiyad ku aadan sidii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, looga dhigi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, si lamida doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka mid ah wasiirada sida dhow u taageeraa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ku caanbaxay go'aamo uu ku taageerayo mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo aragtideeda dhinaca siyaasadda. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay isku afgarteen in Cabdulaahi Goodax Barre uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, si dowladdu ay u yarayso khilaafka kasoo wajaha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay geysato shaqsi ay isku hubto aragtidiisa siyaasadda. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaana horey u qaaday tallaabooyin kuwaani lamida, iyadoo ay ugu horeysay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay halkaasi geysay madaxweyne Lafta Gareen oo markaasi ka mid ahaa golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Intaas kadibna ay dowladdu hirgelisay damaceedii ku aadanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas kadib markii la gudagalay doorashadii maamulka Jubbaland, dowladda ayaa qorshaysay in wasiirka gaadiidka Cabdulaahi Omar uu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, inkastoo qorshahaas ay ku guuldaraysatay kadib markii maamulka Jubbaland uu diiday in mas-uuliyiinta dowladdu ay ka degaan garoonka magaalada Kismaayo, islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan doorashadii ka dhacaysay magaalada Kismaayo, iyadoona arrintaas ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya, taasoo keentay in ilaa iyo haatan aysan aqoonsan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxa ay sidoo kale dowladda Soomaaliya waqti dheer gelisay doorashooyinka maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi geysay wasiiru dowlo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana ay markii dambe si kakabisa ku geysay madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inkastoo ilaa iyo haatan doorashadiisa si weyn loogu kala qaybsan yahay, iyadoo beesha caalamkuna aysan weli aqoonsan doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxaana haatan dowladdu ay si lamida doorashooyinkii hore ee dowlad goboleedyada ay damacsan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka dhigto wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa kula kulmay Agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca waxbarashada oo booqasho rasmiya ku yimid magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, kadib kulankooda oo looga hadlayay horumarinta wadashaqaynta Soomaaliya iyo hay-adda UNESCO oo Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca waxbarashada, ayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigani ka socday Qaramada Midoobay waxa ay kala saxiixdeen heshiis u dhexeeya hay-addaasi Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca waxbarashada iyo dowladda Soomaaliya ay iskaga kaashanayaan horumarinta waxbarashada iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaana xusay in heshiiskani uu yahay mid taariikhiya, islamarkaana muhiimad ballaaran u leh dadka Soomaaliyeed ee waxbarashada daneeya, isagoo sheegay in hadda kadib ardayda Soomaaliyeed ay heli doonaan fursado waxbarasho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhanka kale kaga mahad celiyey hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO ee dhinaca waxbarashada dadaalka ay ku bixisay sidii jiilka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen aqoon ku filan, islamarkaana ay ula jaanqaadi lahaayeen tiknolojiyadda casriga ah ee ay u gudubtay waxbarashadu. Waxaana sidoo kale dhinacyadu ay isku afgarteen in lasii xoojiyo xiriirka iyo wadashaqaynta ka dhexaysa hay-addaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xubin ka ahayd laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka socotay hay-addaasi ayaa ku ammaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida dalka oo burbursan ay u hirgeliyeen nidaamka waxbarashada ee dalka, islamarkaana ay ugu dadaaleen inay u soo saaraan ardayda Soomaaliyeed. Wasiiradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo Isboortiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho, ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan dhismaha garoonka kubadda cagta Stadio Muqdisho. Khadiijo Diiriye ayaa sheegtay inay jiraan xubno mas-uuliyiina oo doonaya inay si gaar ah uga faa'iidaystaan dhismaha garoonkaasi, taasoo ay ku tilmaamtay arrin aysan aqbali doonin. Wasiiradda ayaa tilmaamtay in shakhsiyaadkaasi damaca ku jira uu yahay in ay guryo ka dhex dhisaan Stadio Muqdisho oo haatan ay dowladda Soomaaliya ku samaynayso dib u dhis. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inaysan aqbali doonin in guryo laga dhiso dhulka garoonkan oo loogu talagalay in lagu hormariyo bahda isboortiga ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiiradda ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay damaca shakhsiyaadkaasi, iyadoo sheegtay in xitaa ay garan waayeen wixii ay ka xishoodeen jamhadihii dalka soo maray. Waa wixii 30-kii sane ee lasoo dhaafay ay ka xishoodeen jamhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii soo maray dalka Soomaaliya, ayay hadalkeeda kusoo gaabisay wasiiradda ciyaaraha iyo isboortiga dowladda Soomaaliya. Wasiiradda dhallinyarada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana xusay in xubnahani ay yihiin kuwo xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in ay mas-uuliyadooda u adeegsadaan in ay isticmaalaan dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiiraddu si cad farta uguma aanay fiiqin dadkani ay sheegtay in ay doonayaan in ay dhismayaal ka dhex samaystaan garoonka Stadium ee magaalada Muqdisho, laakiin waxay uga digtay inay arrintaasi ku dhiiradaan, iyadoo sheegtay in wasaaradda ciyaaraha iyo horumarinta isboortiga ee dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in la isticmaalo dhulka danta guud ee loo dhisayo in lagu hormariyo jiilka kubadda cagta ee dowladda Soomaaliya. Stadio Muqdisho oo ah garoon weyn ayaa in muddo ah burbursanaa, waxaana saameyn ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Hase ahaatee, waxaa socdaa dib u dhis ballaaran kaasoo maraya meel gabangabaa, sida ay xaqiijisay wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhanatan iyo kulanti dambe isma dhaafno.